Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, ayaa ka qayb galay xafladda xil wareejinta Maxadka Culunta Caafimaadka ee Hargeysa. Munaasibadan oo ay goobjoog ka ahaayeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, agaasime waaxeedyada wasaaradda qaarkood, macalimiinta iyo ardayda dugsiga, culimaa udiin iyo marti sharaf kale, ayaa ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay xubno ku hadlayey afka macalimiinta iyo ardayda dugsiga wax ka barta, iyaga oo ka warramay wada shaqayntii hufnayd ee ka dhexaysay agaasimaha xilka wareejinaya, sidoo kalena agaasimaha cusub ku soo dhoweeyey xilka loo soo igmaday. Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ka mid ahaa marti sharafta munaasabadda ayaa isaguna halkaasi hadalla ka yidhi.
Dadka xirfadda leh ee Somaliland caanka ah oo Adna Aadan iyo Aamin Waris aan ka xusi karayaana waa macaday ka soo baxeen. Marka waa macadka taariikhda sidaa u leh oo aynu xirfadda ka soo saarno oo hooyooyinka ilaalino, dhallinyaradeeda ilaalino, waa mid ina wada saaran taariikhda iyo faca uu leeyahay. Noloshuna waxa lagu horumaraaye lagu kala tagaa waa cidba intay xirfad leedahay.
Agaasimihii hore ee Maxadka Culunta Caafimaadka, Xuseen Jaamac Koosaar, ayaa geestiisa ka warramay muddadii uu joogay iyo waxyaalihii uu qabsoomay.
Walaalkay Doctor Cabdicasiis Maxamuud, waxaan ku leeyahay walaal kusoo dhawow. Waad u qalantaa inaad maanta hogaamiso Maxadka Culunta Caafimaadka Hargeysa. Aqoonteedii waad leedahay, khibraddeedii waad leedahay, hore waad iila shaqaynaysayoo garabkaygunbaad ahayd. Anna waan kula talinayaayo garabkaagaan la taaganahay wixii taliya tusaale ah, waana kugu soo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowo walaal. Waxaan maanta si rasmi ah aan kugu wareejin doonaa dhammaan assetka, kaabayaasha dhaqaale, hantida maguurtada ah ee uu leeyahay Maxadka Culunta Caafimaadka Hargeysi. Waxaan si toosoo kale kugu wareejin doonaa dhammaan documentationada aad ku shaqayn doonto, exams recordska, curriculumska, policyga maxadka uu ku shaqeeyo, licensiga uu ka haysto wadanka, kii NHBC da iyo kii waxbarashada iyo dhammaan waan kugu wareejin doonaa.
Agaasimaha cusub ee xilka la wareegaya, Doctor Cabdicasiis, ayaa isaguna u mahadnaqay marti sharafta, sidoo kalena ballan qaaday inuu halkaa kasii wadi doono shaqada maxadka, isaga oo xusay inuu dadaal gelin doono horumarinta iyo casriyeynta dugsiga.
Xilku waa ammaano. Waxaan idinka codsanaya inaad iigu ducaysaan in labadii sifee Nebigu sal alla alay slam uu lahaa in Ilaahay anigana igu sugo, oo ah saadiqul amiin, xilkaana ammaanadaana inaan guto kana run sheego wax kasta oo aan qabanay biidni Illaahi tacaala. Iskuulka iskuma cusbin, 2020kii ilaa maantaynu joogno macallin baan ka ahay. Ubaxa ka soo baxay waxaan lahaa dadkii wax ku lahaa ee soo saaray ee duruufaha adagii la sheegayo wax ku soo dhigay ee kusoo shaqeeyey ayaan iyagana ka mid ahaa. Runtii markaa aada iyo aad baan macallimiinta iyo dadka ehelkay dhammaan ku ehelka noqonay waxbarashada aan iyagana ugu mahadnaqayaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ayaa isaguna munaasibadan ereyadii uu ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Waxa weeye mas-uuliyaddu, qofku marka uu mas-uuliyadda uu wareejinayo iyo marka uu runtii la wareegayo, labaduba waa mas-uuliyado. Marka maalinka la wareejinayo, mas-uulka wareejinaya iskale xafladda. Marka maanta inaynu Doctor Xuseen in badan dhegaysano, wakhti badan aynu siinana, aada iyo aad baynu dhammaantiin idinka mahad celinayaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, oo xilka si rasmiya ugu kala wareejiyey labada mas-uul, ayaa dardaarankii uu u jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay Xuseen intii uu joogay runtii maxadka si dhow baan u wada shaqaynaynay, waqti kooban oo dee annaga laftaydu aanu joognay. Inkastoo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku maxadka yimi, iimay suurtagelinta inaan imaado, laakiin si dhow aanu la shaqaynayey. Waxaan ka markhaati kacayaa inuu Xuseen ahaa hogaamiye wanaagsan oo dhibirsan oo danta maxadka wax walba ka hormariya. Mararka qaar buu saacadaha ay adag tahay inuu qof madaxii joogo uu joogi jiray isagoo ka hadlaya danta maxadka. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Maanta waa jaranjaro, maxadka maamulihiisi baa lagaa bedelay. Haddaynaan dhiban mustaqbalkeena u harsan yahay. Mustaqbalkaa waxaan kuu rajaynayaa jaranjaradan mid ka sarreysa insha Allah biidnillahi kariim. Aqoonteediina waad leeday. Cabdicasiis isaga maanta waa dardaaran. Waxaan leenahay maanta waxaa ku yaalla assignment oo ah halkaa uu soo gaadhsiiyey Xuseen inaad ka qaado. Laba midun bay noqonaysaa oo inaad halkaa ka hooseyso inaad ka qaado. Ma rajaynayo intaan kaa aqaano inaad halkaa ka hooseyso. Waxaan 100% rajaynayaa inaad ka kor marayso oo aad kor uga kacayso, Ilaahayna kula garab gelayo. Shaqaalaha